Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, kusoo dhowaada barnaamijkan cusub oo lagu magac daray Fikir iyo Aragti. Barnaamijkan nasiib wanaag wuxuu kusoo beegmanayaa bilowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hana gaarsiiye. Barnaamijkan aan oga hadli doono qodobo aad iyo aad muhiim u ah, sida salaada iyo ahmiyadeeda iyo khushuuca. Sidoo kale waxaan oga hadli doonaa macnaha uu leeyahay soonka iyo soonka iyo dhalinyarada iyo arrimo kale oo runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana igala qayb qaadanaya walaalkii Cabdullaahi Shafey iyo weriye Maxamed Sharaf.
Waa sidaa uu Naasir idiin sheegay, daawadayaasha qiimaha leh meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa barnaamijkan qiimaha leh ee Fikir iyo Aragti oo noogu talagalnay nasiib wanaag kusoo beegmay xilliga Ramadaan. Waxyaalaha aynu bilowgiisu kusoo beegmay xilliga Ramadaan, waxyaalaha aanu uga hadli doonno waxaa ka mid ah kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta waxay tahay qofku sidee uu kalsoonidiisa nafta ku kordhin karaa. Waxaa kaleetoona uga hadli karnaa, uga hadlaynaa xanuunada nafta ku dhaca iyo sida bisha Ramadaan loogu daaweyn karo nafta. Waxaa ku dhaca xanuuno badan, sida jirkaba xanuuno badan ugu dhacaan ayaa nafta xanuuno ugu dhacaan, sida waswaaska, sida buufiska, xanuuno badan baa ku dhaca. Waxaynu uga hadli doonaa si faahfaahsan barnaamijkan aan bisha Ramadaan insha Allahu tacaala ku dhammaystiri doono sida bisha Ramadaan aynu uga faa'iidaysan karno inuu xanuunadaas nafteena ka daaweyno.
Waa siduu Cabdilaahi Shafe sheegay, barnaamijkan waa barnaamij aada u qiimo badan oo qeybo kala duwan aan kusoo qaadan doono. Haddaan aniguna dhinacay wax ka taataabto, waxaa kamid ah ahmiyadda waktiga. Ahmiyadda waktiga, sideed uga faa'iidaysan kartaa bisha Ramadaan, adiga siday kula tahay, sideed waktigaaga u manage karaysaa. Waxaa kaloo kamid ah sida qofnimada qofka loo dhiso, sideed adigu nafnimadaada u dhisi kartaa, bisha Ramadaan uga faa'iidaysan kartaa, iyo waxyaalo badan oo xiisale ayaan idiin soo wadnaa.
Cajiib, alla ilahi, waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan rajayn doonaa inaad feedback naga siin doontaan iyo warcelin ku saabsan barnaamijkaas oo si toosa uga bixi doona baraha bulshada maalin kastoo bisha barakaysan, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana muhiim ah aragtidiina iyo sidaad fikirkaas u aragtaan iyo inaad la wadaagtaan walaalihiin oo kale. Daawasho wacan.
Daawasho wacan dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.